Maanta ka qayb galay bandhiga ugu weyn waddankan Maraykanka, Minnesota State Fair.
Minnesota State Fair.
Minnesota State Fair.
Carwo ganacsiyad lama odhan karayo, laakiin waa meel cuntooyinka la keeno.
Once a year, for just 12 days, over 2 million folks gather on 322 acres.
Shantii cishee lasoo dhaafay waxaa dhex maray 2 milyan oo qof ayaa dhex maray. Waa meel waxyaabo badan la keeno.
Some come for the rides.
Waxay jirtay meeshan in laisugu imanayay fairkan ama meeshan isku imaashaan laisugu imanayay 150kii sannadood ee ugu dambeysay. Markii ugu horreysay la bilaabay waxay ahayd 1859kii. Maantana waxaynu joognaa 2025 ayaynu joognaa.
30 daqiiqadood baa sugaynay.
Cuntada ugu sarreysa waa Somali street fries iyo Hooyo sambusa.
The Somali fries are fabulous.
It was very good. Cuntadii hooyo waa ka maqnaan kari weyn.
Sirna way ku jirtaa dee 20 sano baan maaragtay maqaayad ku lahaa Minnesota.
Xageed ka timaadeen talow?
Qatar.
10 sano ku dhowaad meesha waa imaanayay.
Markaan ka qayb galay waxaan arkay gabarh Soomaaliyeed oo meherad ay ku leedahay safka loogu jiro iyo dadka cadaanka ee safka ugu jira dadka barhkood ay 30 daqiiqa sugayeen. Gabadhii baan raadinay, Aamina Deeble. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aamina waxay ganacsigayga bilowday muddo 20 sano ka hor ayay bilowday. Deeta ganacsigayga wuxuu unique ku yahay keliyata kumay koobin Soomaali keliyata inay wax ka iibiso. Haddaba aniga Aamino sheekadiina dhex martay waa tan iyo meheradeeda iyo dadkii kasoo qayb galay waxay ka yidhaahdeen ama dadkii cuntadeeda cunay. Waxaan hadda la joogaa Aamina Deeble oo ah founderka Oasis. Aamina, soo dhowo. Farxad bay tahay inaan maanta xagga ku kulanno.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Maanta waxaan binasiib u yimiday meeshan. Deeta waxaan explore garaynayay waxyaabaha ka dhex jira iyo cuntooyinka ka dhex jira iyo waxyaabaha say yihiin. Maqaaxidaadu waxay noqotay maqaaxidii ugu dadka badnayd, ugu cuntada ilaa hadda fiilaa loogu jiray. Dadka qaar baa jiray ilaa 40 daqiiqo taagnaa. Waa maxay waxa unique ka dhigaya?
Maasha Allah, horta waxa wuxuu Ilaahay unique ka dhigo unique ay noqonayaan. Markaan samaynaynay cuntadan ma u malaynaynin inay taas sidaa ay noqonayso, laakiin waxaan isleeyahay Ilaahay baa ummadda u macaaneeyey. Sirna way ku jirtaa dee 20 sano baan maaragtay maqaayad ku lahaa Minnesota. Weligay State Fair ma try garaynin. Gabadha walaashay oo Hooya Sambusa iyadaa igu encourage garaysay inaan imaano halkan. 6 bilood ka hor baad nala ka qaaday taste-iga cuntada maanta aad u aragtid. Stateka Minnesota number one ka noqday, waa number one.
Stateka Minnesota ayuu number one.
Ha, State Fairka cuntada ugu sarreysa waa Best seller haddana ugu sarreysa waxa weeyaan Somali street fries iyo Hooyo Sambusa.
best seller. Aamin, maalin dhaweyd oon sheekaysanay waxaad ii sheegtay inaad muddo 20 sano ka hor bilowday ganacsigan. Hadda markaan qabanayna Baraka Business Expo, waxyaabaan ka fikirin inaan Soomaalida iyo caalamka laisku xidho. Dadkeena Soomaaliyeed ganacsiyadeena, maalin dhaweyd waxaan tagay Karmel Mall, video baan kasoo sameeyey. Intooda badan waxay wax ka iibiyaan un dadka Soomaalidunba iyaga wax ka iibiyaan. Adiga maxaa kaa duway inaad wax ka iibisid mainstreamka iyo dadka kale?
Horta runtii su'aal wanaagsan waaye. Waddan baynu nimid, waddankan aynu imaanay waxa weeyaan annaga hadda jiil yaryaroo hadda soo wada kacaya ayaan haysanaa. Marka waa inaan u noqono tusaale, inay noqdaan dadka inay wax la qabsanay karaan. Ani markaan hadda bixinayay magaca Somali street fries aan ku fikiraynay xoogaa waxaan is dhahayay amaa la idin sida dadka loo sheego amaa la idin cunsuriyeya, laakiin haddana waa yaabaysaa dadka meeshan imaanayeen ma ahayn dad yacni dadka naga u badan.
Waxaa jirta ganacsataa oo dhalinyara oo hablo yaryara oo maanta raba inay ganacsi bilaabaan, maanta ku dhiiranaya inay ganacsi bilaabaan. Maxaad kula talinaysaa?
Gabdhaha yaryar ee ganacsi bilaabayo waxaan kula talinaya horta ganacsiga Ilaahay baaba maaragta barakeeyey, xor baa noqonaysaa. Aniga markaan waddanka imaada 3 sano markaan shaqaynayay baan jeegayga gedgediyey. Waxaa ii muuqatay inaanan nolosha ah subaxii soo gal kaadhi mari inaa Ilaahay maaragtay dee aan tala saarto oo aan maqaayad ka bilaabo. Marka ani waxaan ilmaha dhallinyarada waxaan ku encourage garaynayaa inay try gareeyaan nasiibkooda. Waa dhici kartaa inaa wixii ayna kuu suurtagelin sida aad rabtay, laakiin sabar bay u baahan. Marka inaad businesskaaga aa u bandhigtid
cid ka baxsan
cid ka baxsan Soomaali waa wax wanaagsan. Wax kasta haddana dad yaryaroo waxaa jira dhalinyaro oo statekan Minnesota degan oo business badan ku jiraan. Businesskana wuxuu u baahan yahay in xalaasha uun aad ka raacdid oo aadan wax kala dhexgelin. Waxaan waddankana laga ogoleen, Adigana ku wanaagsanayn, diintan ay ogolan, inaad ka fogaatid, and you will succeed.
20 sano waqti yar maaha. 20-kaa sano ma jireen xiliyo challenge adag aad la kulantay ganacsiga?
Yes, way jireen. Especially markii sanadihii hore, waqtiga barafka, way adkaan jirtay qof wax iga gato, laakiin haddana dulqaad baa intaa kusoo gaaray. Carruurtaydana way yaryaraayeen hadda, laakiin carruurtayda way waweynaadeen, iyaga ayaa wax kasta la qabta. Waa garan kartaa hooyo keligeeda ilmo korinaysa markay maqaayad weliba furato. Anigoo isbitaalka ka shaqeeya baan maqaayad ka doortay.
Waxyaabaha cajiibkan ku arkay maantoon xagga nimiday iyo maalinkii hore meeshii hore nimidnay, xidhiirka macaamiisha iyo xidhiirka shaqaalahaba, labadaasba aad baad ugu fiican tahay. Qayb intee leeg ba ay ka qaadatay baad leedahay inaad ganacsi intaasoo dhan shaqeeya inaad xidhiidhada iyo ku fiican tahay dadka iyo dadka dadla dhaqankaad ku fiican tahay?
Wallaahi dee haddaa idhaahdo aniga waa fiicanahay, waa isfaaninaya, laakiin communityga Soomaaliyeed matalan haddaan ka soo qaado, ani waxaa ahay qof Soomaali ah, Soomaalinimada aaminsan, calankaas Soomaaliyeed ee buluugga ee shanta xidigta shanta geesa la aaminsan. Mar walba I proud myself meel kastoo aan tago inaan maaragtay aan Soomaalinimadaas ku adkaysto, aanan qolo gooni wax u samaysato, aanan aniga oo gooni u hadlaya aanan tegin. Marka masaajidyada iyo meelaha hadday dhibaato jirto, waxaa la yidhaahdaa dadka saan ka maqlay, Aamina waxay ku fiican tahay inay communityga qof kastoo imaado ay soo dhoweyso, masiibo kastoo dhacdana aan maaragtay aan dadka aan ku dhex jiro, aanan ka baxsanayn. Oran mayo anaa dadka u fiican, laakiin calaamadaha la igu sheego waa intaas waaye. Taasna waxa waaye waxaa Ilaahay ugu dhowaanayo oon qofna aanan darajo uga rabin.
Kama dambayntii, dadka ganacsatada ee ganacsiyada yaryar leh, ama waddankii ha joogaan ama Maraykan ha joogaan ama adduunka kale ha joogaan ee Soomaaliyeed ee xagga naga daawan doona, maxaad kama dambayntii u sheegaysaa ood ka leedahay?
Kama dambeyntii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxay wax ku gaari karaan horta inay wax isku darsadaan. Adduunyada kale haddaa fiirisid, matalan hadda dadka oo suuqyada yaryar ku jira, anu waxaan haddii aan yani suuqyadaas aan ku jiri lahaa, waxaan samayn lahaa sida Cub Food ama Target ama Walmart oo wax isku darsadaan, oo dee system iyo nidaam leh. Haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay annaga, kuwa Afrika jooga oo lacag leh oo waxaa jiraan millionaires ah, laakiin Soomaaliya keli ku kooban, millionaires ah oo Dubay keliya ku kooban, millionaires oo Kenya keliya ku kooban, Zambia. Hadday Soomaalida, waxaan dhihi lahaa, ay warkayga maqlayaan, wax inta isku darsadaan kambani weyn samaystaan, sida hadda Walmart oo kaleeto, iyaa waxaa iskale adduunyadoo dhanaa laga dad joogaanoo iskale, xisaabtuna way soconaysaa, nidaamkuna wuu soconaya. Marka annagoo dhan ma daalnayn, dhowr qof baa maskaxdooda daal leh, inta kaleetana way shaqayn lahayd. Marka ani waxaan dhihi lahaa wax isku darsada Soomaaliya.
Aniga Ugbaad baa la yidhaahdaa. Anigana Raxmaa la yidhaahdaa.
Intee leeg ba sugayseen hadda safkan?
Aduu ilaa 30 daqiiqadood baa sugaynay.
30 daqiiqadood? Laakiin meelo kaloo cunto kala sameeya meelaha ku yaala, waay aad xaggan u sugayseen?
Udgoonka dadku siday noogu faanayeen, you know.
Dad baa noo soo sheegay?
Dad baa noo soo sheegay.
Haye, soo experience gareeyna.
Waanu soo galnay udgoonka, waaban urinay. Iyadaabana soo jiidatay meeshu.
Haa.
Iyadana soo jiidatay.
Cuntadii hooyo waa ka maqnaan kari weynay.
Cuntadii hooyo?
Haa.
Hooyo saambusa.
Hooyo saambusa.
Haye.
Waa loo baahan yahay.
Haye.
Waa wax loo baahan yahay.
Waad noo casuuman tahay, waad noo casuuman tahay. Waxaad noogu casuuman tahay Baraka Business Expo oo ah carwo ganacsiyad weyn oo isugu iman doonaan 300 oo business oo muslimiinta waddankan Maraykanka iyo adduunkuba isaga iman doonaan.
Everybody is invited to the Baraka Business Expo here in Minnesota, where over 300 businesses are going to come together.
Waxaad noogu casuuman tahay Minnesota, the land of 10,000 lakes.
This event is taking place in Brooklyn Center at the Heritage Center, and this lovely space holds more than 300 people, where 700 attendees will be at. It is happening October 5th, 2025, and it's going to be an all day event full of conference, speakers, exhibits, and connections.
Carwo ganacsiyeedkan waxay noqon doontaa carwo ganacsiyeed aan caadi ahayn oo isugu jiri doonta saddex waxyaabood. Ta koowaad oo ah inaad kusoo bandhigtid productgaaga ama servicekaaga. Ta labaad oo ah inaad heshid training ku saabsan marketing iyo AI-ga iyo sidaad ula falgeli lahayd waddankan Maraykanka. Inteena badan ganacsiyadeena Soomaaliyeed Kamaynu faa'iidaysan wadankan, inagunba wax iska iibin. Marka waxaad ku baran doontaa sidee ayaa marketingka loo sameeyaa, sidee ayaa social media loo isticmaalaa, sidee AI-da loo isticmaalaa. Sidoo kale waxaa iman doona investors oo macquul tahay in businesskaaga ay invest gareeyaan. Marka haddaad business leedahay, aad baan ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashay. Soo dhawaada axbaabi. Hadda waxaa ila jooga laba hablood oo Soomaaliyeed. Magaca?
Amal.
Adna?
Asma.
Amal iyo Asmaa ila jooga. Amal iyo Asmaa, xageed ka timaadeen talow?
Qatar.
Adna?
Dooxa.
Dooxa ka timaadeen?
Same.
Sax. Ka warrama haddaba State Fairka, waxyaabaad ku aragteen ama waxyaabaha unique ay leedahay?
Food أول شيء waxaan arkay cuntada asma saacdiini, cuntada Soomaalida iyo cuntada Carabaha. So I'm used to eat like Arabi foods. 10 out of 10.
Sax.
Dadkana ما شاء الله, I don't feel like homesick لأنه Soomaali badan yihiin, so alxamdulillah at least.
I'm Joni. I'm from Chanhassen, and the Somali fries are fabulous at the Global Market at the State Fair.
Magacaaba lagu dhahaa?
Mustafa la dhahaa.
Mustafa.
Mustafa.
Yusuf.
Ay, ka waran State Fairka, ka warrama?
What do you think of the State Fair?
Way fiican yahay. Fiican waa, fiican waa.
Way fiican tahay soo maaha? Yarkan waa sanadkiisa ugu dambeeya State Fairka waaye.
Waa sanadkii misaad ka soo qayb gashay?
Wallaahi 10 sano ku dhowaad meeshan waa imaanayay.
Sax.
Barnaamij
Luuqadaadu way fiican tahay, xagee ku baratay?
Soomaaliga dee waddankiyaa ku bartay dee.
Mar kastoo arka dhalinyarada yaryar ee xagga ku kortay, maxay timaha ula baxaan?
Niyo, timaha hadda waa waxa oo qof ku yaala waa hada.
Ay, imika qof kastoo dhalinyaro Soomaaliyeed
Fiiri, inaa nin kale u jawaabo wuxuu timihiisa ula baxsaday khalad waa hadda. Niyo, nin weyn ahay, xushmee.
Ay, keligaa maaha, laakiin qof kastoo dhalinyaro oo la arko 18, 15 oo Soomaaliya, ma dhalinyaro caddaan kuma jirto, oo Soomaaliya timaha ula baxaa, sabab waay?
Sax. Niyo, wallaahi gaar ahaan haddii ani weydiinaysa wax timaha ula baxo, waa kuu jawaabi karaa.
Hay, adigu maxaad ula baxday?
Ani dee niyo timaha dee waa iska dee waana qaataa sheekada dee bidaari waxaas nagu soo socota dee wuxuu dheeday ka bar aan ka faa'iidaysano dee these couple of years we have.
Meet you all. My name's Leo. I come to the State Fair pretty often, and I've tried the Midtown Global Market every year. So they switch it out midway through the State Fair, so it's nice to try different foods. And Amina is her food's absolutely delicious. I had the Hoyo sambusa, and then the Somali fries, and they're both amazing. As you can see, the lines like probably like the longest it's ever been.
Yeah, we can see the way
It's like over an hour, but it's definitely worth the wait. And
All right, who am I here with?
Cece.
And Mitchell.
All right. How was the experience today at the State Fair for the first time eating or experiencing a Somali food?
It was very good. It was very, very good.
Yeah, it was amazing. Some of the best food I had at the fair. It was really awesome.
We just want to know your experience and who am I here with. Let me start with the names.
My name's Justin.
Jason.
Cameron. And Daniel.
Amina.
What is your message since you already ate the food and your experience and all that?
Just sweet dreams after this meal. It was really, really delicious.
Right. Very good, very good.
Super good, life changing. I would get it again 10 times.
Yeah, it's amazing.
Haddaad ganacsi leedahay ama ganacsado Soomaaliyeed aad tahay, meesha doontid adduunka ka joog, inaad u fikirtid maalinka ugu horeysaad ganacsigaaga furaysid inaad cid kasta wax ka imin doontid ama waxaad samaynaysid inuu noqdo aad the best ku noqon doontid, inaad han sare yeelatid, inaad dadka si fiican ula dhaqantid, inaad shaqaalahaaga si fiican uga warhaysid iyo inaad dadaal iyo karti la timaadid. Haddii aad intaas samaysid, waxaba yaraatee ku istaajin karaya ma jirto. Taasina waxay ahayd sheekadii Aamina. Dhammaantiin waxaynu u baahnaa qof ina dhiirigeliya, ina challenge gareeya, inagu taageera waxyaaba aynu rabno. Haddii aanaad adigu qof ka helin, adigu qof u noqo. Haddii aanaad adigu qof ka helin, adu gaar ahaan naftaada u noqo. Muuqaalkan qof la wadaag.